Mukhtaar ayaa cafis weydiistay xaaskiisii hore Malyuun Rooble kadib markii ay kala tageen 3 sano ka hor ee cunug ee u dhashay wiil oo dhahay wiilkaasi ani ma dhalin, meeshay ka keentay hala aado. 3 sano kasoo wareegatay kadib naag kaloo guursaday. Markuu naag kala guursaday hadda naagtii way kala tageen. Markay naagtii kala tageen wuxuu go-aansaday inuu raaligelin ka bixiyo oo Malyuun Rooblene ka xaal mariyo oo raaligelin siiyo. Wuxuu dhahay ha iga raali ahaata gabadhaas qaladaa ka galay, cunug ani aa dhalayaa ku inkiray, 3 sano ka hor aa kasoo wareegatay, waana caayay inaa TikTok live usoo fadhiistaa caayay, wiilkay ani aa dhalayne waa ku inkiray, waxaa ku dhahay ani maanan dhalin. Hadda waxaa rabaa inaa ka raaligeliyo oo aan taaj madaxeeda saaro ayaa u baahanahay oo dhehe. Waana isla wada hadalnay, iyadana way iga aqbashay. Sidaa wada ogeen, 3 sano ka hor waxaa socday dagaalka u dhexeeya Malyuun Rooble iyo Mukhtaar. Waana ogtihiin hadallo waxaa laisku adeegsado waaweyn ah oo afka aanan soo qaban karin. Calaa ayi xaal bini aadan qalad wuu galaa. Maxaa le kulli bini aadan khadaa'uun wa khayru lkhadaa'uun attawaabuun. Bini aadanka dhan way qaldamaan, laakiin waxaa u khayr badan kuwa toobad keena. Marka hadduu khaladkiisii kasoo laabtay oo hadda garoogsaday inuu oo caydii markaas oo u geystay aflagaadadii inuu hadda ka toobad keenay oo raaligelina diyaar uu u yahay, waa wax aada iyo aada u fiican. Wuxuu kaloo dhahay ani waagaas meel kastoo liiga wacay waa diidaye, dowladda Sweden liiga soo wacay oo dhahay waxaa ku dhahay ani maba dhaline, maxaa oo baahanahay, maxaa la iiga baahanahay, ani ma dhalin oo dhahay. Macnaha meel kastay ka dacwooto buu diidayay, cunuga ani dhalin maa dacwad u aadaa uu dhahay. Wuxuu kaloo dhahay ani waa xanaaqsanaa dagaalkii aflagaadadii aa kuu geysanaya, qof xanaaqsana ahaa, xanaaqani la iiga faa'iideystaa qolo la iiga soo furtay, raali noqo wixii dhacay, taaj dahab ahaa madaxa ku saaraa. Wuxuu dhahay wixii dowladda markaas ay ugu qori lahayd child supportiga oo ilmaha ahne waa bixinayo dhahay, wixii markaas la iiga rabay ilaa hadduu 3 sano jiro wax walboo la iiga baahnayo waa ku siinaa. Waxay kaloo dhahday intay live soo wada fariisteen, waxay dhahday ani inaa nafisaa rabaa. Su-aalooyin badan ay weydiiyeen oo ay kamid tahay anoo oo cunug kuu dhalay maxaa igu inkirtay. Kuley isaga suu sheegay xanaaq baa iiga keenay oo dhehe. Waxay kaloo weydiisay inaa hadda iraaligelisid adimay kaa imaadee mise qofaa dadaa lasoo tashatay mise familkaa lasoo tashatay. Wuxuu dhahay maxaa la dhahay anay iiga imaade intaa xaaska hadda ay kala tageen intaa isqabne go-aankaas iiga imaade, haddana waa ku dhaqaaqay oo dhehe raaligelin ayaa rabaa, qaladka wuu dhacay, wixii dhacay way dhaceen, se u dhaceen lama dhehee sidee loo xaliyaa lalahaa. Ani qaladkaas inaa galo waa qirsanahay, inaa ku gafo waa qirsanahay, ku caayo ku aflagaadeeyay ilmahaas aa inkire, waxa dhan waa qirsanahay oo dhehe. Marka hadda waxaa rabay in la igala raali noqdo. Iyada waxay dhahday waa ogolahay, raallina waa kaa ahay, meherkeyga isii ee ku dhahay. Markaas isagana wuxuu dhahay meherkaaga iyo wax ka badanba waa ku siinaa. Marka way fiican tahay qof biniaadanka qaladkiisa hadduu garto inuu soo laabto, inkastoo ee aada u xumeyd hadalkaasi ah ani ma dhalin inuu dhahay, isagoo og inuu isaga dhalay. Macnaha si walba isku dagaala, laakiin qofkan haddaa adi dhashay oo 100% aa og tahay inaad social media lasoo fadhiisatid ani ma dhalin, waa wax aada iyo aada u foolxun. Laakiin wixii dhacay way dhaceen, wax tagay maxaa la dhahay tiigsimaad malahan. Marka haddii hadda uu ka toobad keene oo maxaa la dhahay oo raaligeliye, iyadana way ka aqbashay. Qofka hadduu qofku raaligeliyo markasta waxaa fiican in laga aqbalo. Iyadoo way aqbashay, xaalmarin waxa dhan waa dhiibayo dhehe. Koley xaalmarintaas inuu dhiibaan ka rajeyneynaa. Qolka Daara Calisow oo soo qabsada oo ku sheegay inuu rabo gabadhaas inuu raaligeliyo oo xumaan wixii uu u geystay dhan inuu xumaan dhaqo oo taaj dahab ee madaxa u suro. Qolka Daar Calisow oo ka sheegay. Marka su-aal waxaa la weydiiyey oo ahaa wiilka waaba garanay anaa dhala waa dhahdee, mustaqbalka rajo maka leedahay inaa Malyuumaanka ku laabatidaa la weydiiyey. Markaasuu wuxuu dhahay hadda arintaas hadda iima taagna, hadda waxay ii taagan tahay sidaa familkii iyo wiilkeygii maxaa lahaa ula midoobi lahaa.
Oo xaqii aan ka galay maxaa la dhahayo oo usoo celin lahaa, midaas hadda ii qorsheysan oo dhahay. Kuley in inaa ku laabo doono in kale hadda wax hadda u qorsheysan oo ii dhigan ma ahan, sidaasoo dhahay. Kuley hadda Milyuunna way cafisay. Marka wax fiican waaye, Ilaahay qalbiyadooda sidaas iskugu haayo. Inkastoo qofka biniaadanka eh siba dadkan social media isticmaalo markastaba maskaxdooda isbedbedesho, haddana maxaa la dhahay, haddii hadda uu khirtay in wiilkaasi uu dhalay, qaladkii oo galayna khirtay, waa wax aada iyo aada u fiican. Wuxuu kaloo ka raaligeliyay gabar iyada dhashay oo markuu dagaalka socday uu ku dhahayay gabadhaas Soomaali maan Oromo waaye. Wuxuu sheegay livekeedu ka sheegay in gabadhaas ay Soomaali tahay ama Soomaali tahay. Sababta Ethiopian u dhahayna koley xanaaq iyo inuu dadka kusoo jeediyo sidaas unbaa u dhahay oo dheh, laakiin gabadheeda waa raaligelinaa. Marka wax fiican waayaa dhihi lahayn. Marka waxaa jeclaystay inaa intaas idin soo gudbiyo. Fadlan haddaa igu cusub tahay subscribe ii dheh, haddaad hore iila joogtana like ii saar. Aad iyo aad u mahadsantahay.